Meeqaa dul qaadanaya maalinta cunugaas liiga soo dhex bixiy ilaa maanta aan dul qaadanay, oo maalin walba cunuga wecelka ah burr oo iyagoo wax walba og ay dulminayan cunugayga. So marka aniga qofkii cafsi iga dalbada welcome aan leeyahay, laakiin qofkaan iga dalbanin, adduunkan intaad joogto walwala ku noolaanay. Haddaan dhinto, Allah ii naxariisto, maalintaan dhinto walwala ku daynaa oo adduunkan aan ka haajiro oo Ilaahay tayda intuu keeno maydka cafiya leedin dhaha markiin haddaan rabtiin markaas ay cafina, because ana dembi cidaan ka galo ma jirtaba. Nimankaas shukaansanaya xataa iska ilaaliya ana inaan dembi ka galo oo jeceyl intaan ku abuuro aa uga baxo oo hadhow lii qabsado liigu dhaho "Maryuun, adaa dartiis qofkaan adoo wax kuu gaaray" in lii dhaho mariba yowmal qiyaamo. Wax kale iska day. So marka aniga intaa adiga qalbigaaga ilaaliyo, aniga kayga inaan ku dheeshma yeelay. Ani intaa ilmihiina adiga ka ilaaliyo oo Ilaahay dartiis iyo bini aadamnimo ilaaliyo, ilmahayga inaad dulmisiin maniiga yeelay, maniiga yeelay abadan. Cid aan ka yeelay malaha, cid aan ka ogolaanayna ma jirto. Ma faham? Wiilkayga Raahiba anaa ku cid ah, anaa qabiilkiisa ah, anaa hooyadiis ah, anaa aabihiis ah, anaa walaalihiis ah, anaa everythings u ah. Waxaa kaloo igu soo xigo qabiilkayga. Qabiilkan ka dhashtaa wax walbu ah. Uma baahna inuu qabiil maanta yeeshto, uma baahna Daarood Ismaaciil inuu ahaado, uma baahna Mareexaan inuu ka dhashto, uma baahna waxaas shahwadaas qurunkoo laga abuuray. He don't need, uma baahna. Waxaan ku iri tolna waxaa u ah beesha aniga ka dhashtay, Hawiye, especially nin Hiraabo, especially Mudulood, especially Wacees Lacadde. Tol uu u baahan yahay malaha wiilkayga. Haddaan dhii sheegaa, wiilkayga qabiil uma baahno, wuu haystaa. He has already qabiil, wuxuu haystaa power of Somalia. Abtiyaashiisa garab taagan, habaryaashiisa garab taagan. Maxaa kuu soo haray? Wax walbana everythings anigaa u ah. Hooyadiis macaan, saaxiibtiis, walaalihiis, aabihiis, eedadiis, waxaan ku rahdaa adeerkiis, intaba aniga ayaa u ah. No one oo u baahan yahay wiilkayga ma jirto intaa dunidan aniga ku noola. Waxaan ka walwalaa oon Ilaahay ka barya cimriga inuu Raahib dartiis igu dheereeyo. Ilmahayga kale walwal badan kama qabo because of waxay haystaan aabayaal fiican, waxay haystaan good father, waxay haystaan aabe macal kuwayga kale isku care garaynaya. Raahib Rajab wuxuu haystaa good father, nin wuxuu haystaa macal ilmahayga mas-uuliyaddooda qaadi karo uu haystaa. Maanta haddii aan dhinto, wiilkayga Rajaba wax oo macnaha hooyanimo maahane ma dayacmaayo because of he has a good father. Eedooyin wanaagsan uu haystaa, magaalo ila degan, adeeryaal buu haystaa, aabihiis macaan baa 20 jir u ah, macal ilmahayga kaloo mas-uuliyaddeeda qaadi karaa. Waanu igu qoray. Ani ilmahayga yaa ku qoran? Asaga. Yaa kuu jooga meeshaan? Wiilkaas. Haddaan dhinto hadda, ilmahayga asaa la wareegaya. Halka cunug aan ka walwalo oo haddii even aan dhinto aan isdhaha gaalaa qaadanaysa waa Raahib. Raahib dartiisa cimrigeyga Ilaahay inuu iigu dheereeyo ayaan ku baryaa. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, waqtigay taqay aniga tayda imaanaysa lama ogo, laakiin wiilkayga Raahiba aabba ma haysto, eedda ma haysto, adeer ma haysto. Ilaahu cimriga iigu dheereeyaan dhaha aniga dartee, isaga dartiisa Ilaahu dunidan aan wax badan ku joogaa, si aniga cunugayga aan u caawiyo oo ugu noqdo garab.
Aamiinaan ku dhahay, ma fahantay abaayo? Ilaahay ma aragtay cimri dheer iyo cibaado Allah ku siiyo, caafimaad aa ku korsato Raahib, insha Allah. Ma fahantay? Wiilkaaseeta wax ma ka halaabayo, walaalo jeceloo haystaa, adeero macaanoo haystaa oo haystaa, yaah, wuxuu haystaa walaalihiis aabbahoodoo haystaa, wax ma ka halaabayo, believe me. Beautiful brothers oo haystaa, beautiful sister oo haystaa, ayaal jeceloo haystaa, hanoo haystaa, ka halaabayo malahan, insha Allah.
Hadda waxaa laga yaabaa wiilkayga haddaa aniga dhinto oo tayda ay gasho, horta aniga dowladda wax walba waa u qoraa, ma fahanta? Haddaa aniga dhinto, dowladda ku wareejinaa, weliba hanaan ku qoraa, hanaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay gabadhaas ayaa liigu dhiibi karaa dunidan haddaan ka tago. Hano I'm real, wallahi runtaan ii sheegaa. Hanaan ku qoraya, waxaan leeyahay haddii even aan dunidan ka tago, wiilkayga Raahiba ilmaha kaleeto shuqul kuma lihidiinaan leeyahay, laakiin Raahib hanaa la siinayaa, hanaan ku qorayaa. Ayada Sweden imaanayso, intay ku haysanaysaa sharciga weyn hadday heshana, hadduu u helana way wadanaysaa, London kula noolaanaya.
Qorshaha maanta waxa iigu jiro bis oo cunugeyga inaan ku qorto haddaan dhinto, macnaha intaana dhiman aan isleeyahay, maxaa la dhahaayo, cunugaaga gaalo wuu uga badbaadi kariyaa, gacan gaalo waa hano. Ma fahanta marka?
Waa uga dhigi kartaa next of waxaa waay king haddii oo ma aragte family ahaana uga dhigi kartaa hano adopted mother iyada ha noqota, xataa waxaa u saxiixi kartaa.
Ya. Anaga Sweden qofka hartaa ku qoran kartaa mogta. Sweden anaga midaa ku fiican, I don't know wadamada kale maa qaani, laakiin Sweden waxaa u fiicanaha wadamada kale qofka aragtida qoranaysa, xataa qof aad daristiina qoran kartaa if Sweden mogta anaga.
Laakiin Malyuun, markaas intaana sameyn walaalihiisa kala dardaaran.
Ya.
Walaalihiisa kala
May, walaalihiis way joogaan haddaba. Qof ugu waayeeliya haddii even la helo waa walaalo fiican, ma fahantay? Waa caadi, waa dhib ma laha.
Ay kala dardaaran ina hana oo ma aragta maamadiisa ay tahay, because wax kastaa dhici karo.
Ha, marka waxaa waaye mataqaantaa heer ani waxaan gaaray aan wiilkayga dartiisa Ilaahay u baryo inaan noolaado. Hadda ka horne mar kale waxaa jirta Etoobiya joogay oo ilmahayga oo yaryar ah Ilaahay u baryay inaan noolaado. Maalimihii waxay ahayd wiilkan Daa'uud la dhahay ilmihiisa ee naagta eedada rafaadin jirtay. Maalintaa cunugaas badbaadiyey oo iyadoo korkiisa ay jarjarta aan shaqadii kasoo cararay oo aan arkay cunugaas xaaladdu ku sugnaay, maalintaas Ilaahan baryay, because ilmahayga way yaryaraayeen, eedda iyo adeerna uma joogin wadanka, qabiilkayga bisaa wadanka joogay. Ilmo yaryarna way ahaayeen, haddana ilmo afgaaban oo cidna wax weydiisanaynin oo hooyadood bis ku kalsoonay ahaayeen oo aad u yaryar. Maalintaasna Ilaahay waxaan ka baryay inuu cimrigayga dheereeyo si ilmahayga masaakiinta ah oonan macnaha dad wax weydiisan karin aan aniga u haysto oon u korsado oo meel walba iskula dhacdo. Waxaan ku iri, Ilaahayo, waa ujeedaa eedo waxay samaynayso, ilmaha saqiirada waxaa ku dhacaayo, hooyadood ma ogo, aabahoodna lama joogo. Ma raba ilmahayga inay xaalad noocaana ku noolaadaan. Ilaahayow, cimrigayga ii dheeray. Hadduu cimrigayga waqti gaaban yahay, Ilaahu waqti iigu dar. Ilmahayga way ii baahan yihiin, waa saqiiro, wayna afgaaban yihiin. Ilmahayga dartooda Ilaahay u baryay. Waa markii labaad oo aniga aan Ilaahay u baryaayo cunugayga dartiis, ilmo aniga aan dhalay, Raahib. Weliba ilmahayga aabba fiican ay haysteen. Ilmahaas aan Ilaahay u baryaayo, laakiin nalama joogin, laakiin aabba wanaagsan ay haysteen, aabba naxariis badan ay haysteen, aabba ilmo jecel ay haysteen oo aniga iiga sii wanaagsan. Maadaama Raahib uusan aabba haysanin, oo aabba fiican haysanin, eedo uusan haysanin, adeer uusan haysanin, maanta waa maalinta labaad oo aniga Ilaahay aan ka baryo inuu cimrigayga dheereeyo wiilkayga Raahiba, maadaama maskiin saqiir uu yahay, wax ehelana uusan lahayn. Soo marka waxaan ku dhahaayo aadaan u faraxsanaha maanta, xaaladeyda waa farxadda dunida ugu fiicneeday. Ilaahay waxaan u malaysaa janno albaabkeeda iga xirnaa inuu ii furay maanta. Wadada ugu fiicana ii furantay, wadooyinka kaleetana halkaana u fadhiya. Ilaahay ayaan ka sugaya, Rabbiga casaa wajalla ayaan waxaan ka sugayaa wax walba oo cadaalad darre oo dhacay inay cadaaladda ku imaado. Xaqsoorka waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka xaqsoorka ah maaha bini aadan. Bini aadan si kasta uu xaqsoor u sameeyo waxaa laga yaabaa inuu wax qaldo, laakiin Ilahay waxba ma qaldo. Ilaahay inay wax soo daahaan waa laga yaabaa, oo waqtigeedu wax dhiman yahay, waqtiga loogu talagalay aysan weli la gaarin, laakiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka qaldamaayo ma jiro. Wax kasto Ilaahay asagaa kaaga filan.
Wax kasta Ilaahay sidoo malakameedka usoo dedejiyaaba kana.
Marka aniga Bartaanaan ku sugayaa everyone oo babygayga, beautiful babygayga, innocentiga ah, buur babygayga maskiinka ah, qof kasta oo dhibaateeyo, ama ehelkayga ahaaw ama ehel kaleeta ahaaw, ma ku cafi dooni. Bartaanaana kuu fadhiyaa ani maalintay wax ku gaaraanne. Maalintaas aniga waa maalinta arooskayga. Taash baa ii xiran. Haddaa dhimato, daash baa ii xiran. Haddaa xanuunsatid, taash baa ii xiran. Haddii cunug kaa dhinta, taash baa ii xiran. Haddii hooyadaa dhimato, taash baa ii xiran. Every wax kasta oo kugu dhaco, everything, aniga taash baa iiga xiran maalintaas. Caruusad baan ahay, arooskeeda alalaasayso.
Anagana Supporterkaadaan nahay, aamiinaan kuu dhaheynaa, ma fahanta? Farxadaadaan jecelnahay. Wixii ku dhibo Allaha dhibo, ma fahanta abaayo? Wixii ku dhibo Malyuunay, qof qalbi fiicanaa taa, qof xun matiid. Waxaa cadeen kugu maanta Xamdi walaasha ah. Fiir, Xamdi qof fiican waayo wallaahi. Si kasta aa iscaysiin, ani xataa waa issoo cayne, laakiin still ma aragto wallaahi dad badan ay ka fiican tahay.
Still maya, still iimaan yaraa ku jiro Xamdi. Weli waxaa ku jiro wax iimaan la dhaho. Qofka hadduu iimaanka ka tegay waaye markuu mataqaanaa Uu wax kasta oo xumaan uu samey ku taagnaanaya, laakiin still she has iimaan, iimaanay leedahay.
Iimaanay leedahay.
Weli waqtigeeda waxaa ku jiro qalbigeeda weli ma qalalin, zaa'id muu qalalin, ma fahan?
Ma Qalalin, ma qalalin maskaxda Hadda ninkan.
Ha. Qofka qalbigiisa qalalo ayaa wuxuu samayn karaa qaladka uu sameeyo ku taagnaan karaa, ma fahan? Geerida ma xasuusanayo maantay inay waxa dhacay kuma tusaale qaadanayo. Sidii dhilada Hani Shiraaheed Mrs Barangi hadda soo qoraysa, aniga wax ii qarin intaan ku dhaha iga sheegtayaa kaa cafinaya. Fiiri, qiila ka dhiganaya waxaas. Cunug yar oo saqiir ee dulmisay, ee xaaraan ka dhigtay, ee duleysatay, naag operation ee dulmisay, hooyo laga dhintay ee dulmisay, markaasay weli gare isla sii leedahay. Still wayba isla saxan tahay. Kaan karo aan laga raysan siilka kaaga soo baxday lagaa ash hadda koraa lagaa ash asho laygu dhahay Yotaboori saddex taksiyaa diida ur dartiis, dhakhtaraa la geynaya, babaasir intoo ku dilaacaa la yiri ur waa la qaadi waaya, saddex taksiyaa diiday. Qasama bilaah, waa dadka afkana ka uro, dabadana babaasiira ka jarjara.
Alla subxaana Anaa ku riyooday, anaa ku riyooday intoo fashfashay.
Babaasiiraa sheegay. Ilaahay kaan kala siilka iyo futada ha kaaga soo bixiyo oodan ka raysanin, qandha ha ku dishay, urkaaga ur lagugu dar yaa.
Anuu sira hadday dhimato, anuu sira hadday dhimato, ma aragto, way fashfashay mugtahay.
Marka yaa codkaaga aad u gaaban yahay, yaa ad laguma maqlo.
Sug, sug, wax yar isug, si hadal, si hadal muuda gala.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maanta calool xumaa nagu disho horta hore. Ilaahay kaama hormariyo ilmahaaga, okay? Wiilka yar.
Wallaahi ani hadda ilmahayga kale kama welwelo inaan ka dhinto. Wiilkayga igu yar oo Rajaba oo 40 sano jiro, wallaahi bilaahi kama welwelo, sababta waddan hormarayna wuu joogaa, good fatherna wuu haystaa, eedayaal fiicanna wuu haystaa. Qofka keliya ani aan ka welwelo waa Raahib oo aan isdhaho Malyuune dartiis inaa u noolaataa qurux badnaan lahayd taada, xataa haddii Ilaahay uu soo doonto inuu Ilaahay iska kaa daayo, uu malaga kaa celiyo, uu dhaho gabadhaan ilmo ha haysato, asaga bisa ku fikiraa.
Haa.
Sababta aniga fiiri, Raahib asi shalay igama dalbana dunidaan, imuu dhihin hooy dunida igey, imuu dhihin hooy aabbo xun iga dhal, imuu dhihin hooy qabiilkaas iga dhal, imuu dhihin dunida u baahanahay. Anigiyaa qooqay, anigii baa dunida inuu imaado dalbaday, anigii baa guursaday, anigii baa bahalkayga kala dhigtay, anigii baa wallacay anoo awoodo intuu dhiig ahaa ama biyaha ahaa inaan soo tuuro, anigii baa daayey, anigii baa ogolaaday naf in lagu abuuro, anigii baa ogolaaday inuu 9 bilood gaaro, anigii baa ogolaaday in liigu obreshimo uu banaanka soo baxo.
Malyuun. Malyuun, malyuun. Mii maqashaa? Telefoona ii soo gala.
Mas-uuliyad adagaa marka iga saaran aniga wiilkayga, maadaama intaasoo dhan aan ogolaaday. 1 months markuu ahaa ama 2 months haddaa soo ridi lahay, dembina kuma lahaan lahayn, asagana maanta duni kuma dhibtoodeen. Anaa ogolaaday inuu caloosheeda kusii jiro, anaa wuxuu 9 bilood sugay, anaa operationkiisa sugay, anaa dunidan inuu imaado sabab u ah. Wax dembi asaga uu ku leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeeda dee waa inaan mas-uuliyaddiisa qaadaa, hooyanimada iyo aabanimada iyo ehelnimadaba isku darsadaa. Inta Ilaahay subxaana watacaala saasaa u barya qof kastoo Soomaaliyana aamiinta iisoo raaciyo. Haddii tayda ay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala wiilkaygan wax qabsantayda uu ka dhigay, ii duceeyo inuu Ilaahay iiga bedelo oo cimrigayga ii dheereeyo, cunugayga dartiis liigugu bedelo.
Maasha Allah.
Insha Allah, aamiin, aamiin. Mii maqashaa malyuun?
Soo dhawow abaayo.
Ah, ku maqlaa.
Malyuune, malyuune, Raahib waa calaf. Jirkaagaa laga soo goynaya maalinta xab iyo.